Waxaa habeenkii xalay ah hoolka jaamacadda Golis lagu soo bandhigay barnaamij loogu magac daray Mobile Apps oo uu soo bandhigay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Golis, waa Maxamed Maxamuud Sardheeye oo ka mid ah ardayda kuliyadda ICT jaamacadda Golis. Barnaamijkani uu soo bandhigay ayaa xambaarsanaa macluumaad badan. Barnaamijka loogu magac daray Mobile Appskana lagu kaydiyey buugaagta af Soomaaliga iyo sidoo kale buugaagta ay qoreen sugaanyahanadii Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay barnaamij loo diyaariyey jaamacadda Golis oo meel kastoo aad joogto si yaroo fudud aad ula macaamili karto jaamacadda Golis ee macluumaadka ay bixiso. Haddaba waxaa munaasabadan lagu soo bandhigayay barnaamijkan Mobile Appska loogu magac daray kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, macallimiin iyo arday, dhammaantoodna kula dardaarmay inuu Maxamed Maxamuud Sardheeye halkaasi kasii wado dadaalkiisa, cilmigiisana dadka uga faa'iideeyo. Waxaana ugu horreyn hadallada iska dabamaray qaar ka mid a macallimiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha kuliyadaha kala duwan ee ICT-ga, uu ka mid yahay dean ku-xigeenka kuliyadda ICT-ga, kuna la dardaarmay inuu halkaasi dadaalka kasii wado.
Dabcan inanka isku hawlay inuu dabcan barnaamijkan inoo soo bandhigo, barnaamijkan oo ah barnaamij aada u qiimo badan, islamarkaasina aan hore looga baran in lagu soo bandhigo jaamacaddeena. Runtii markaynu ka hadlayno barnaamijyada mobile applicationska, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinaca programmingka. Markaynu ka hadlayno barnaamijyada noocan oo kale ah, waxaad wada ogsoontihiin qof kastaaba inuu haysto smartphone ama inuu haysto telefon inuu haysto. Telefonkaasi dabcan wuxuu ku shaqeeyaa barnaamijyuu ku shaqeeya ama applications buu ku shaqeeya. Waxayna wada ogsoonnahay qof kastoo inaga mid inuu haysto smartphone inuu haysto. Marka in la sameeyo oo la target gareeyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee cid kastaaba heli karayso, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaya inuu Maxamed barnaamijkaasi sameeyo.
Run ahaantii farxad aada u weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oo ah mid ay sameeyeen arday ka mida ardayda jaamacadda Golis, kaasi oo hal abuurkiisii, hibadiisii, wixii uu bartay, tacabkiisii halkan ku soo bandhigay. Jaamacadda sharaf bay u tahay oo waxay muujinaysaa in wixii ay ardayda bareen yihiin wax dhaba oo midhihii ay beereen ay maanta hortooda iyagoo ku goosanayaan, oo ardayga wixii la baray uu maanta halkan maxay tolay isagoo isticmaalay oo practical ah inuu hor keenay. Maxamedna Maxamuud Sardheeyana runtii aad buu mahadsan yahay oo wuxuu muujiyey wixii ay jaamacaddu bartay, macallimiintu u dhigeen iyo duruustii halkan aynu joogno lagu siiyey inuu sideedii uu isna u qaatay, dibna uu soo celiyey. Halkan waxaa iiga muuqdaa laba application. Intii aan fadhiyey baan isiri soo download garay oo bal eeg. Waxaan eegay kan kaydka ay ku qoran tahay, nasiib darro isagoo socdaa laga yeedhay, maan eegin kan kale jaamacadda. Dadkeenna markaad eegto waa dad hibo iyo fikir leh, haddii laga faa'iidaystana wax fara badan soo kordhin kara.
Intaan jaamacadda Golis kuliyaddeeda IT ka midka ahaa aan arko arday ka mid ah ardayda jaamacadda ka aflaxday oo soo bandhigay barnaamijyo waddanka dhif ku ah. Waxaa in la xuso u baahan isna arday hore oo hadda sameeyey jaamacadda systemka ay ku shaqayso, oo isna sidan oo kale ardaynimada intuu jaamacadda ka bartay, markuu sii qalinjabinayna projectkiisii ku apply gareeyey inuu sameeyo jaamacadda systemka ay hadda lacagaha iyo gradeka ardayda labadaba ku xisaabiso. Maxamed waa ardayga labaad ee isna dariiqaa mara. Waanan ogahay way fadhiyaan oo soo socdaan insha Allah arday Maxamed sidaa uu Mustafa uga yaabiyey isna kasii yaabin doona haddii Ilaahay saamaxo.
Naga horreysay ee waana way iga duwan tahay farxadihii iyo maaragtay xafladihii horeen ka qayb geli jiray. Kan waa digrigaygii labaad. Weli intaan xaflad ka qayb galayay, xafladdan xaflad iga farxad badnayd ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Maxamed. Waxa uu qabtay wax lagu kudayasho maaragtay mudan ee waxaanay u tahay ardayda dhiirigelin.
Tiknolojiyaddu iyaguna wuxuun bay soo bandhigeen baan filayaa qaliinkoodii oo ah tiknolojiyadan. Run ahaantii Maxamed Yari wuxuu sameeyey barnaamij aad very interesting u ah oo u baahan yihiin ay u baahan tahay jaamacadda Golis. Waa barnaamij ka sheekeynaya informationka jaamacadda, kana sheekeynaya waxa loo yaqaano maxay buugaagtii loo baahnaa ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu lahaayeen laga maxay ahaydee.
Hadalka qaatay Maxamed Maxamuud Sardheeyo oo soo diyaariyey softwarekan cusub ee lagu soo bandhigaya jaamacadda Golis, isagoo sharaxaadna ka bixiyey qaabka uu shaqeeyo softwarekani ugu talagalay Dadka Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Isticmaalno barnaamijkan caawa, waxaan halkan u taaganahay inaynu mid ka mid ah barnaamijyada casriga ah ee dunida horumartay inaynu kaga qayb qaadano. Laba barnaamij baan halkan kusoo bandhigaya caawa. Ka koowaad waa Golis University, barnaamij u gaara Golis University. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, anoo ka mid ah ardayda bisha ka qalin jebin doonta jaamacadda, inaan haddana jaamacaddeedu usoo kordhiyey system ama hab aanay jaamacadaha kale ee dalku weli samaysan. Waa arrin ay jaamacaddeedu maanta kaga horeynayso jaamacadaha kale. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Golis University muxuu xalinayaa? Wuxuu xalinayaa, kow, ardaydu macluumaad kasta oo jaamacad aadu uga baahan tahay jaamacadda Golis baad maanta ka helaysaa. Barnaamij kale oo app oo la dhaho kaydka bugaagta. Innagu waxaynu naqaanay, haddaynu doonayno bulshadeena xagga akhriska iyo qoraalka inaynu kor uga qaadno, inaynu dhul soo eegno, maktabad ka dhisno, kadibna buugaag dhigno, sidaasi daraaddeed dadka ugu sheegno inay maktabadda yimaadaan, waxna ku akhristaan. Bal sawirta waxaasoo dhan oo hal application inoo qabanayo ama hal barnaamij aada mobilkaaga kusoo dejisato, wuxuu kaaga kaaftoomi karayaa, wuxuu u dhigan yahay maktabad dhan buu u dhigan yahay.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.